Laakiin hadduu maalintaa hadlay, kalbacdi muxuu hadli waayey? Yani anigu waxaan isleeyahay suldaanku isagaa codkiisa ka gaabiyey, inaadeer, codkiisa uu ka gaabiyey, ma fahantay? Gala dagaalku oran karaa, halkaa ka baxo oran karaa, si ha yeelino isagoo mikrofoonka yaa ka hortaaga? Inaadeer, waxa weeye inaadeer cadaaba geeraa.
Walaal, waa qodob, laakiin aniga waxaan ka wadaa magaceeda hadalka watay. Aniga waxaan ka wadaa, macnii qodobka aan ka wadaa ifahma, waxa waaye waa isugu yeeray dadkan, ma iyagoo soo qaxay oo barakacayaal oo bacahuwan buu isugu yeeray. Kaalaya buu yidhi, shirac laba qodob Warsangeli oo soo gala buu yidhi. Hub inaad gadataan waa qodob, inaa ciidan qorataan waa saddex, inaa anigu taladii halkaasay idiin taalaay aad rag iska celisaan, ma garanaysaa? Warsangeli wuu diiday, runta haddii la rabo.
Inaadan laakiinse muxuu ahayd?
Ma qof kaliya wax qaban kara inaadeer Samaaray? Ma qof kaliya wax? Midda kale, dadkan anigu TikTok aan ku wadi waayey, dadkan ee TikTok qofna waxa waaye calan kala sita. Hadduuba suldaanu yahay, anigu suldaanka maxaal baa siiyey saacadda laga bilaabo.
Inaadan laakiin dhegayso, maalinta uu shirka qabanayay may ahayn inuu ku soo daayay nimanka Somaliland iyo Puntland u shaqeey, midna ma ahayn inuu ku soo daayay. Waxay ahayd dadka asalka meesha ah waxa inuu keligood horta shir u qabto oo waxa ay doonayaan uu dhiraandhiriyo oo kabacdina uu ku dhawaaqay ahayd. Ma aha inuu labadaba intuu kusoo daayo yidhahdo kaalay ka shaqaysta.
Haa, dhawaaq baa laga rabay, dhawaaq baa laga rabay. Midda kaleeto, qofka biniaadanka walaale, isaga maadaama suldaankii yahay, hadalkiisaa soconaya. Samaaray, raalliha waan kaa qaatay. Hadalkiisaa soconaya inuu saacad walba oo xasaasi soo baxo oo oday kale dabaqoodhiya oo gobol kale ka shaqeeya, mise halkaa Puntland mise wax kale la yidhaahdo ka shaqeeya, isaga gurigiisa jooga u jawaabi kara, oran kara ayaa faraha ila soo gelin. Ma fahantay? Anigu dadka anaa madax waa, anaa majoog ah.
Haddar xaaladda aynu ku jiro waa aragtaan, maxaa nagula talin?
Diisii wixiisoo dhan isagaa gacanta ku haya. Muxuu la hadli la'yahay? Meeshan dhibaata ka dhacday, masiibaa ka dhacday. Waxa keliya hadda maskaxda dadka soo geli laha oo mar walba lagu baansbaansaynayo, dadki waaba jahwareersan yihiinba. Anigana waxa weye dadka caraysan baan ku jiraa oo aaminsanayn war suldaanku waxbaa ka qaldan. Muxuu la hadli la'yahay?
Inaan suldaano sidaan sheegaya, adiga anu fakar baynu nahay. Maalintii dhaweedo qabtu dhacday walaala, taasoo kale qab baa la yidhahdaaye. Tii qabtii, maxaan ku rahdaye, Israa'iil iyo Falastiin ka dhici jirtay baa ka dhacday. Inaadeer muu hadla oo ciimadow yidhaahda walaale, oo yidhaahda godkaygii baa biyo igu soo galana, balaaya igu soo habsatay, ee dada isu soo ururay, xaggee baynu ka dhanka wada xiiranaa way ahayd. Laakiin haddii uu muud galay, ninka kalena intuu muud sii galay, intuu ninkii dilay oo hadhowna hoosta la isaga yeertay oo maxaan ku rahaa magii wax laga sheekeeyey, inaadeer baroorta orge waa ka weyntay. Suldaanka adeerka aad difaacaysa, inaadeer odayga yar ee aad difaacaysa suldaanka, yani isaga ruuxiisa anigu waxaan isleeyahay waaba xanuunsan yahay. Isaga ruuxaasa beer keliya lagala baxay inaadeer. Sababta ay tahay qofkaaga ama yarow ama gaabdhow ama intaal darrow, codkaaga wuu gaaraya. Aniga hadda codkayga xaguu gaaraya? Saa wuu inuu gaaro. War hayaay, waa la isoo hujumay. Dadka reer Maakhirow, soo urura, halka isugu kaalaya. Waxaan ku uri meel aan ku wada dhimanaa oo meel aan ku wada noolaan, xiniyo aan fuulna weeyaan. Waa inuu saas yidhaahdo bay ahayd inaadeer, ma ahayn inaa la
Su-aashaan ku weydiinaya, Soomaaliyay, fiiri hadda ninkaan hadlaayay BBC ka hadlay waa ninka walaalkii maalintii walaalkii la dilay buu BBC ka hadlay. Ninkaasoo xitaa qiiraysan, ninkaasoo xitaa qiiraysan oo le maxaa ku rahdaayay balaayaa dhici doonta lama arag. Ya codkiisu waa fasiix, si degan buu u hadlayaa, ma garanaysaa? Waa ninka walaalkii maalintii la dilay, walaalkii hilibka lagu goyay, ilaahay hadda waa faraxsan yahay, ma garanaysaa? Codkiisa waa shidayaa. Bal eega, Ilaahay baa ku dhaashee ninka ina naxariis. Waxaan maqlay guddoomiyaha Jinacyaley, guddoomiyaha Jinacyaley meeshii walaalkii lagu dilay baa loo magacaabayaan maqlay, guddoomiyaha Jinacyaley.
Maaqiray, waxaad ku darsataa maalin dhaweyd marxuumka Alla yaa raxmiya hooyadii ma hadlaysay mar intay meel soo fadhiisatay ma la wareysanayay? Qoladii wareysanaysay waa la dabagalay, laba nin mid ka midaa la xiray. Waxaa la yidhi islaanta makaramad ma horgeyn kartid, reerka ma wareysan kartid, cid aad la hadli kartaan ma jirtaa lagu yidhi. Marka waa allow sahal yaa kuu maqan.
Waxa weeye arrin mucjisalaa dhacay. Horta ninkii mulaaxa ahaa ee waxa weeye takfiirka ahaa ee awan la Akhwaan Muslimiinka ahaa ee Ikhwaan Muslimiin markay jabtay, ninkaan qolada takfiirta ku biira, haddeerna ay.
Boosaaso buu balbala halkaasu balbala ka dhistay. Waa ninkii lalahaa state buu ka yahay madaxweyne stateka Puntland, Bakland, maamulkii Bakland. Waxa weeye daasad xayra oo xayra diga ah baa habar Qarna uga soo samaysa. Takfiirku waxay cunaaneen xayrta, daasad xayra diga iyo busku dhiiqiisa ayuu halkaa ku cunayaa. Waa ninkii mulaaxi daasad xayra diga ah iyo busku diiq iyo waxa walba takfiir buu ahaaye. Takfiirku waxay cunaan waxaa la dhaho, maxaan ku rahaa, xayra digada iyo maxaan ku rahaa, waxaasay cunaan. Hilbaha ma cunaan. Waxa weeye
Generaalkii dhintay qabrigiisa miyuu yimi shalay? Muu iman xitaa meesha ku fadhiisanya Boosaaso.
Ha Wuu jooga, diyaarad baa lagu keenay. Ha, waa yimi.
Daasad xayra digaa buu airbaarku yaal reerka dhan ee sideed qof oo dhuq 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 baa la yidhi oo nin airbaar jooga oo balbala airbaarki boose balbalu ka dhistay.
Diyaarad baa lagu soo
Waa odaga xayra digada cunaa oo takfiirka ah ee waxa weye Bakland madaxweynaha ka ah Bakland. Ya Baklaney, ya odaga takfiirka ah ee caloosha weyn ee raqabada weyn ya ee waxa weeye qurmay.
Caaqilku xitaa miyuu yimi qabrigiisa? Miyuu soo dul istaagay?
Xayrta ka soo
Miyuu kasoo qayb galay? May.
Mayka ha, Khayrow soo qabso, Khayrow soo qabso. Alla waa kana, alla waa kana, Khayrow waa ku cayaar.
Ha, Khayro, waa ku salaamay. Maanta maaqir waxay ka ballaarisay reerkii bay ka ballaarisay.
Ma inaad ina ka ballaariso. Gabadhani waa libaaxad, gabadhani waa gabadh wax badan og, waa siyaasiyad, waa cabqarad, waa aftahan. Idaacaddeeda keliya, anigu idaacadaha aan fahmo oo keliya oo reer Maakhir idaacaddeedaa jirta. War kuwo yaryar oo sanqada ka hadla ee Warsangeli soo ma jiro, xitaa Somaliland u baxsaday oo intay saliidda gawaarida ismariyeen inaga baxsaday oo Somaliland u galay beri hore, soo ma jiraan?
Aad iyo aad.
Kuwaasi Warsangelinimada miyay ka baxeen? Bal ninka Waqooyi Bari taageeray madiintuu ka baxay? Ilaa maamul Warsangeli wax ka dhistay buu taageeray. Khayre Waqooyi Bari buu taageeraa, sanqada inta laga hadla Khayre Waqooyi Bari buu taageeraa. Wallaahi bilaahi tolaahi ima taqaanin. Haddaad i garan lahaayeen, wallaahi aniga horta ku cayayaan yarar baaba hadda aniga maxaa la yidhahdaa meeday, soo maad fahmin? Gabadha la yidhaahdo hooyadaan.
Dheerataa ku soco, dad la duubay baynahay.
Dhegeyso.
Dadkeena la duubay ma ogtahay? Dadka jiibiyada ha isku soo dhisay. Dad Meel baynu ku jirtaa labadeen.
Deemay waa garanayaa. Dhegeyso.
Waa joojiyo Khayro, kuwaa looma joojiyo.
Wallaahi anigu waa ku dhegeyso. Looma may, waa fahmaya Suldaan waa garanaya, may suldaankii baa ku jira, acuudu billah. Marka waxa weeye, war anagu qadiyad guud baanu ka hadalnaa, weliga iyo Allah iyo hoos uma hadlin. Weliga iyo Allah iyo waxaanu jecelahay mar walba waxaanu ka dhiidhinaa waxa wadanka ka dhacaya. Nin isagu abriiq ku adamaya, annagu ibriiq ku adami mayno. Meeshaanu tagno waanu ka hadlaynaa. Sanaag iyo Highland baanu u hadlaynaa, dhulkaanu u hadlaynaa. Macdanta lama guran karo ilaa waxa weeye ay dadka reer Maakhir resourcekooda iyagu ay gacanta ku qabsadaan. Third party, qof dilaala, qof dilaal saddexaada, dilaal afraad aan idinku dul noolaado, annagu waxaa kuma shaqayno. Waxaanu ku shaqaynaa dadkani dhulkooda inay leeyihiin, dhaxalkoodii yahay, oo wayaashood uga dhinteen dhulkooda, wixii ka soo baxaya iyo wixii laga helayo iyagu inay isku qurxiyaan, aan qolo kale iyagu intay waxa weeye dilaal ka noqoto aanay isku qurxin. In wixii dhulkooda ku aasan dhulkooda dib loogu celiyo, iyagu hantaan. Gabdhuhu waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, shaqadala kuwa scholarshipka u baahan, wadooyinka. Adeer, waxaasaan anagu dagaalanaa. Anagu uma dagaalano dad sanqada ka hadlaya oo aan waxba fahansanayn. Waxa weeye gabadha keliya oo platformka marka ay soo qabsato siyaasiyada galka seefta kala baxda, ciyaar ciyaar ahayn, waxa waa gabadha waxa weeye hadda maakhiriyada oo waxa weeye afayeenka ah. Afayeenku because waxa weeye waxay kasoo waxa weeye wax badan bay fahmaysaa. Waa dadkii dadkan idaacadaha xitaa weligeed iyo
Abaabul weyn bay wadaa, Khayrow, abaabul weyn bay wadaa Maakhir.
Aba may, wallahi gabadhan mataqaanaa wax badan bay maalin bay waxay tirahdaa tolla ayay waqay maaniga toos oranaya. Meeshay ka hadlayso maaha meel kale, idaacad yaroo kale ay daartaan. FM iyadoo saa ugu daaran tahay bay AM ku daaraan. War waxani maxay ahaayeen bay ku leedahay. Way la yaabtaa. Marka anigu waxa.